Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeenna waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, Turkiga oo soo saaray islamarkaana tijaabiyey gantaal burburin kara dalal dhan, islamarkaana godadka ugu geli kara cadowga. Waxaan idiin haynaa nooca gantaalkan iyo xog iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan gantaalkan cusub. Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kalena daawadayaal barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Mareykanka amarka lama filaanka ah ee uu ka bixiyey soo saarista keedka saliidda ee Mareykanka. Maxaa xilligan ku kalifaya? Waa maxayse qorshaha Mareykanka uu arrintan ka damacsan yahay? Barnaamijkeena ayaynu ku eegeynaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Shirkadda qandaraaska difaaca Turkiga ee Roketsan ayaa ku dhawaaqday inay sameysay gantaal cusub oo ay tijaabisay, kaasi oo ah gantaalada loo yaqaano cruiska, islamarkaana laga soo ridi karo dhulka, badda iyo hawada. Wuxuuna noqon doonaa awood cusub oo labalaaban ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Gantaalkan oo ka mid ah kuwa leh awoodda kuleelka oo kordhiya qarax ka dhasha bartilmaameedka oo sababa in uu burburiyo goobtaas, xitaa haddii ay tahay dhulka hoostiisa. Shirkadda Roketsan oo ka mid ah shirkadaha tiknolojiyadda ee dhinaca difaaca Turkiga kuwa ugu tayada sarreeya oo soo saara dhinaca gantaalada iyo tiknolojiyadaha kale ee hubka, ayaa waxa ay sii wadaa abuuritaanka fikrado cusub goobaha dagaalada iyada oo adeegsanaysa tiknolojiyadeeda cusub. Gantaalkani oo lagu magacaabo Çakır oo ah nooca cruiska ayaa laga soo ridi karaa diyaaradaha dagaalka ee kala duwan sida helikobterada iyo sidoo kale nooca daroonada, baabuurta dhulka ee taayarada leh iyo sidoo kale meelaha sare ee dhulka. Shirkadda difaaca ee Roketsan ee Turkiga waxa ay sheegtay in tijaabadiisa lagu sameeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee lagu magacaabo Akinci, oo ah nooca daroon midda ugu casrisan ee Turkiga dhowaan uu dhisay. Gantaalkani wuxuu bixiyaa xalal lagula tacaalayo bartilmaameedyada ee beriga iyo badda, sida ay sheegtay shirkadda difaaca Turkiga ee Roketsan, wuxuuna leeyahay awood bartilmaameed oo qiyaastii 150 kilomitira. Ujeedooyinka gantaalkani Çakır waxaa ka mid a bartilmaameedyada dusha sare, bartilmaameedyada dhulka u dhow iyo sidoo kale kuwa dhulka istaraatiijiga, sida bartilmaameedyada gododka ee cadowga uu dhex galo. Gantaalkani waxa uu leeyahay matoorka lagu magacaabo Turbojet oo gudaha dalka Turkiga lagu sameeyey. Waxaa sidoo kalena lagu bartilmaameedsan karaa saddex bartilmaameed isku mar inta lagu jiro qorshaha howlgalka. Gantaalka waxa uu bixiyaa awood sare oo lagu burburiyo bartilmaameedyada, iyada oo ay ugu wacan tahay doorkiisa bartilmaameedka awoodda leh ee madaxiisa dagaalka ee lagu magacaabo High Explosive, isaga oo leh heerar dhexe iyo sidoo kale mid sare. Gantaalka Çakır waxaa bartilmaameedyada loogu dhufan karaa si sax ah dhammaan xaaladaha cimilada. Wuxuu sidoo kale leeyahay xogta isku xirka. Gantaalka waxa uu bedeli karaa bartilmaameedkiisa howl ku xiran doorashada isticmaalaha, taas oo ka dhigan in jiha kasta loo leexin karo. Astaamaha ugu cajiibsan ee gantaalkan waa naqshadiisa, taas oo u ogolaanaysa noocyo badan oo gaadiidka dagaalka ah in loo isticmaalo sida hawada ama dhulka. Way fududahay in laga adkaado nidaamyada difaaca ee cadowga. Naqshada jirka ee gaarka ah oo leh shaqada nuugista ee raadaarka. Marka laga soo tago awoodda uu leeyahay in uu ku duulo meel ku dhow oogada badda, isaga oo leh awood sare oo ku dhaqaaqayo, waxa ay taasi yareynaysaa inay ogaadaan hababka difaaca ee cadowga. Gantaalkani waxa uu ku socdaa jihadiisa xitaa haddii ay dhacdo ciriiri dagaal elektaroonig ah oo daran. Tijaabadii ugu horreysay ayuu gantaalkan maray, waxaana lagu wadaa in uu maro tijaabooyin kale. Waxaa intaasi dheer, wuxuu awood u yeelan doonaa inuu si sax ah u bartilmaameedsado goobaha bartilmaameedyada, iyada oo ay sabab u tahay hagitaanka heerarka dhexe iyo kan ugu dambeeya ee horumarsan. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Turkiga, gantaalkan wuxuu noqon doonaa gantaalka ugu weyn ee ay qaataan diyaaradaha daroonka oo ay weheliyaan diyaaradaha weerarka ee helikobterka loo yaqaan. Weli daawadayaal barnaamijkeena Xogta Dunida ayaad la socotaan, meel walbood joogtaan wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu amar ku bixiyey in lasoo bixiyo keedka saliidda ee Mareykanka uu dib u dhigan jiray si wax looga qabto qiimaha shidaalka ee sarakaca xoogan uu ku yimid. Sii deynta ilaa iyo 180 milyan oo fuusto oo saliida muddo 6 bilood ah gudahood waa tallaabadii ugu weyneed ee uu Maraykanku abid u qaado dhinaca keydkiisa oo la sameeyey sanadkii 1974-kii. Qiimaha saliidda caalamka ayaa hoos u dhacday isla markii uu faafay wararka ku saabsan amarkan oo looga gol leeyahay in wax looga qabto sare u kaca ku yimid tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine.
Hase yeeshee, sii deynta saliidan oo maalin kasta lasoo saari doono qiyaastii 1 milyan oo foosto ayaysan u badnayn in ay si buuxda xal ugu noqoto xasaradda dhinaca tamarta ee taagan, sida ay sheegeen falanqeeyayaasha. Mr Biden ayaa ballan qaaday inuu tallaabooyin kale oo dheeraad ah u qaadi doono sare u qaadista wax soo saarka Maraykanka, isagoo sheegay in sii deynta saliidda keydka ah ay buundo sii noqon doonto ilaa inta ka dhiman sanadka, markaasoo wax soo saarka gudaha uu sii kordhi doono. Shirkadaha ayuu ku booriyey in ay bixiyaan lacago dheeraad ah haddii ay door bidi waayaan inay isticmaalaan saliidda waddanka, iyaga oo dowladda heshiis la galay. Waxa uu sidoo kalena ka codsaday in ay maalgashi ku samaystaan mashaariicda saliidda si ilaha tamarta Maraykanka ay u kordhaan. Warka ku saabsan qorshaha Maraykanka ayaa yimid xilli ururka ay ku midaysan yihiin dalalka saliidda dhoofiya ee magaciisa loo soo gaabiyo OPEC iyo xulafadiisa oo uu ku jiro Ruushka ay kulan yeesheen Khamiistii shalayto. Kadib 12 daqiiqo oo ay wadahadal ku jireen, ururkan baaxadda leh ee ka kooban wadamada saliidda soo saara oo loo yaqaano OPEC Plus ayaa sheegay in ay weli kusii socon doonaan qorshahoodii hore ee ahaa in si tartiib tartiiba sare loogu qaado wax soo saarka. Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa noqday dhibaato siyaasadeed oo aada u weyn. Meelaha uu saameeyeyna waxaa ka mid ah Maraykanka oo la filayo in doorashada kala barka muddo xileedka ay dhacdo bisha Nofembar. Mr Biden ayaa sheegay in heerka laga isticmaalo saliidda keydka ah uu ahaa mid aan lasii qorsheynin. Maraykanka ayaa sidoo kale bishii Maarso bixiyey kalabar ka mida saliidda cayriinka ah ee tiradeedu tahay 60 milyan oo fuusto ee ay soo saaraan dalalka xulafada la ah reer galbeedka. Qiimaha ayaa hoos u dhac bilaabay tan iyo markii uu amarka bixiyey madaxweynaha Maraykanka, balse weli waxa uu 70% ka sareeyaa heerka uu taagnaa sanadkii lasoo dhaafay. Adeegyada bixinta tamarta caalamka ee dalalka loo dhoofiyo ayaa adkaa bilihii lasoo dhaafay, kadib markii ganacsiyada adduunka ay dib u furmeen marka la qaaday xayraadihii daba socday cudurka safmarka ah ee corona. Waxaase isbuucyadii lasoo dhaafay xaaladda uga sii daray dagaalka ka qarxay Ukraine. Waxaa la filayaa in dhoofinta saliidda ee Ruushka ay hoos u dhacdo ilaa 3 milyan oo fuusto maalintii. Inta badan dalalka kale ee saliidda dhoofiya ayaa isugu jira kuwa haddaba heerka ugu sarreeya gaaray iyo kuwa aan diyaar u ahayn inay wax soo saarkooda kordhiyaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.